Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa digreeta uu maanta soo saaray wuxuu magacaabis iyo isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey golaha xukuumaddiisa, iyadoo wareegtadan cusub lagu magacaabay wasiiro, safiiro iyo madax kale oo badan. Dadka wareegtadan lagu magacaabay waxaa ka mid ah 31 safiir oo dalka Kenya uga wakiil noqonaya dalalka caalamka, waxaana safiiradan madaxweynaha Kenya magacaabay ku jira safiiro loosoo kala magacaabay dalalka Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana Somaliland loo magacaabay Ambasador Cabdiweli Maxamed Xuseen, iyadoo safiirka Soomaaliya ee Kenya loo magacaabay Ambasador Gringo Kumbai, halka dalka Jabuutina loo magacaabay Ambasador George Magoye. Isku shaandhayntan ballaaran iyo magacaabista uu maanta sameeyey madaxweyne William Ruto waxaa ka dhex muuqda safiirka dowladda Kenya oo qaabilsan Somaliland, kaasoo fadhigiisu noqon doona caasimadda Hargeysa, iyadoo ay tallaabadanina noqonayso markii u horreysay ee Kenya safiir usoo magacowda Somaliland, iyadoo uu wakiil xafiiseed Kenya hore ugu joogay Hargeysa, balse hadda lagu bedelay Ambasador Cabdiweli Maxamed Xuseen, kaasoo wixii hadda ka dambeeya noqon doona safiirka Somaliland u jooga Kenya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dhowaan madaxweynaha Kenya khudbadiisa uu ka jeediyey shirkii Qaramada Midoobey kusoo qaatay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.